Wiil dhalinyaro aad tahay, wiil adiga luuqada si fiican u yaqaana iyo waxaas raadi. Waxaa raadisaa Black Canadian Community website-kooda raadi, email u qor. Waxaa dhahdaa, waxaa wiil Canadiana oo halkaa ku dhashay, kabacdina hooyadiisa family-ka ee xaggaa jiraan, hooyada way xanuunsan tahay, family-ka anaa ugu weyn, waxaan u baahanahay help aa u baahanahay ku dha, safetygayga iyo caafimaadkayga labadaba ma fiicno. Way ku caawinayaan, habaryar, way ku caawin doonaan. Saa samee. Nairobina waa meel aad u buuq badan, waa meel cases-keeda dhaqso aan laga jawaabin. Haddaaba wadamada u dhow aa u gudbi kartid, cases-ka way ka dhib yaryihiin, morna attention aa lagu siinaa, habaryar. Ilaahayna ha kuu dhib yareeyo.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Hal anana waa kuugu darayaa. Horta Canada hadda carrigan uu joogo, Kenya, Uganda safaarad kuma leh, Zambiana safaarad kuma leh, Tanzania iyo waxay ku leedahay iyo South Africa. Marka
Jabuuti.
Ma malaynayo Ethiopia xataa kuma laha. Marka horta sideeda karurigan aad sheegaysid waa Tanzania iyo Pretoria bay ku leeyihiin, Dar es Salaam iyo Pretoria keliya ay ku leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, ay sheegeen safaarada ku leeyihiin Canada iyo Kenya. Marka waa run oo meeshu, laakiin waxaa hawsha oo dhan ka fudud oo ay kulli intaasba dhan iyo systemka asagu iyo website inuu dira, waxaa ka muhiimsan gabadha hooyo ehelkeedii in la helo oo ay Canadadan la joogo ehelkii qaar baa ka jooga. Simple waaye, waa wax 2 week, 3 week lagu soo dhamay.
They not willing.
Qaar ma qaar ma karnaa joogaan.
Hadday rabaan inay caawiyaan, wiilka public-gu ku jiraa, way arkaan, way caawin lahaayeen hadday rabaan inay caawiyaan, naadeer, ma garata?
Waa runtaa walaahi, Soomaalida.
Wiilkaa public fadhiya, how many days wiilkaa public fadhiya?
Simply soo dhabo
Abaya, qofa hoos wuxuu dhahaa the embassy is waiting for him and they're helping. Qofkaas maa soo qabatiin? Maybe they have some information that we don't know.
Heeway, sug baan.
Caaliya qof la dhahaayo.
Cid yaal soo qaban, cid yaal soo qaban.
Ya Caaliya familigaag miya?
Cid yaal soo
Mataqaanaa?
Oh, okay.
Ha, mataqaanaa ha?
Ma qof baa taqaan ba?
May.
Aqoonyaal soo maxaa leedahay?
Maba ujeednaba Caaliya habar.
Anaa u jawaabay, anaa u jawaabay. Maxaa ka wadaan ku iri you were giving a false information ay leedahay. Markaas tiri the embassy is waiting for him ay dhahday. So ma oga hadda qofka inuu ka baxay.
Caaliya.
Wiilkan, is he a minor? Is he a minor? Aniga I don't know anything about the story. Is he a minor?
Waa wiil yar, waa wiil yar. How old are you, habar yar?
Under 18 maa taabo?
18, 20.
20 waa.
18 ma ka yartaa dhalashadaada?
Maya, maya, 20 uba jiraa.
Oh, You good.
20.
You good. Maasha Allah.
Samora. Maya walaahi, horta Soomaalida waxaa waye meesha joogto.
Dhammaantiin waan Islaamay asxaabta qaaliga, dhammaantiin waan wada salaamay.
Waa ku salaam, waa ku salaam.
Dhammaantiin. Wiilkan arrintiisa niyow ma aqaan meelay u socotay, meelo kale ma direction male. Wiilkan arrintiisa meeshii lagu galayo waa ogeyn. Hooyada koleyto anigu waxaan dhihi karaa wiilkan dhibaatada meesha ka jirto, maadaama hooyada ay nin kale u dhashay, familka oo dhan dhaa waxay go'aansadeen ba wiilkan familka oo dhanba inaysan sheeganba qaabkan isleeyahay. Saa ninkan markii la celinayo sharcigiisii iyo wixii dhan ma yaqaano. Safaaradda hadda Kenya hadday safaarad ku leedahay Canada.
Horta Soomaali, Africa imaan hadda nooma ko ah, ma fahamta? Marka ugu dambeysa ko nooma aha.
Sax.
Aabeeda hooyo markuu dhimanayay ay Xabiibi Cabdi waxay dhahday, "Soo bax, soo bax, aabaa dhimanayo, soo qalqaalis naagtaan kasoo waash," ma fahamta?
Sax.
Hooyaday waa la beer jileeciyo oo aabaa dhimanayo Kenya marka imaad, ma taqaan? Marka qorshihii wuxuu ahay ani inay dhaawac i gaarsiiyaan, an dhaawac markay i gaarsiiyaan, dil waa inay dilaan ay rabeen ma dhihi kar, laakiin dhaawac inay i gaarsiiyaan, dhaawac markay i gaarsiiyaan odayga ay gaarta, aabahey ay gaarta, ma fahamta?
Sax.
Aabahey la dhaho gabartii kaa disha tii magaceedii hooyadii aabaheyna meesha ay isku dagaalaan, ay ku kala tagaan bartaas, cunigana oo kasoo qaata, ma fahamta? Oo aabahey lii celiyey anoo dhaawac ah, fahmaysaa?
Waa lagu dhaawacaya marka, macnaha maxaa lagu dhaawacaya? Dhaawaca maxaa laga rabaa?
Waa lagu fahansiinaya, waa lagu fahansiinaya, waa lagu fahansiinaya. Maqal.
Dhegeysanay, haa.
Ma maqashaa?
Haa, hadal.
Ku soco, Cabdi.
Hadday i dhaawacaan ee ma taqaannaa maamada dusha loo saaro wixii.
Waxay noqonaysaa mataqaanaa hooyadii kiis criminal soo baxa, ma fahamta?
Haa, sax.
Hooyada iyo aabaha marka ay soo baxaysay ee kasoo baxaysay Canada ma isqabeen?
Haa, iisug marka lacag soo diraa xataa maqal. Marka mataqaanaa waxay rabeen maamada soo inay dusha ay ka saaraan ani inay wax yeesha. Kadib aabahey iyo hooyaday sidai ay iskugu dhacaan, xaggaasna kiiska criminal ku yaalo, aabahey aa qabsanaa hooyaday hadday imaado, cause aniga wax i yeesha ee dhaawac yani i gaarsiis maad.
Haa, inta fahanay.
Soo Kanada dhan inay hooyaday ugu dhamaato, Kanada dhan hooyaday inay ugu dhamaato, toos sidii loogu talagalay oo mataqaanaa aadana inta nin loogu daro.
Hooyo iyo aabe Markii adigu aad Soomaaliya timaadeen, aabe hooyo lacag buu usoo dirayay, wuu soo biilayay, soo ma?
Soomaali nin loogu daro. Haa.
Marka iyadoo Soomaaliya joogta miya aabba kala tageen?
Markay laabatay waa tii oo aabaheyga oo baxay oo Xabiibi Cabdi biskoolada oo ku qabto, maanta.
Xabiib Cabdidum hooyadaaba?
Maya, Xabiibi Cabdi naagta oo waxa waa saa noo gashay.
Xasan ma ogi waxa
Waa habararti miya? Habararti, habararta miya?
Haa.
Habarartiisa waa.
Sanadkaas hooyadaa lacagta biilka loo soo dirayay sanadkee waay, habo? Which sanad you dhihi kartaa, which year?
Sanadka hooyadii lacag loo soo diray?
Aaba biilka usoo diray.
Waxay ahayd, anu saaida u yaraa, waxay ahayd 2005-tii meelahaas ahayd.
Systemka haddii la galo ma laga baari karaa ninkaas magaciisa oo xawilaada?
Xawaalada daas waxaan dhahay, xawaalada haddii la tago.
Haa.
Maalin Ya.
Xawlaadda.
Hooyadii nambarkaas, nambar hooyadii waagaas nambarkee laheede, taasoo loo baahan inaad fikri.
Haa.
Firi.
La lagu raadin karaa magaca haddii lagu raadiyo, how many number qofka isticmaalay xawaalada in la garanayo le muhiim ah.
Maya, xawlaad lambar markaa lama lacagtaan lambarba markaa la isuguma diri jirin, xawlaadda laga qaadan jiray, lambar ma jirin markaasuu sheegaye. Laakiin waxaan ku yidhi, firi, adiga hooyo iyo aabe waa isqabeen, lacag buu usoo dirayey, idinku waxaad joogteen Africa. Kabacdi hooyo iyo aabe goormay kala tageen?
Wallaahi eekuusan kala tagin aa mataqaanaa aa la xiray markii.
Yaa la xiray?
Booliiska, yacni kiis nooc kale lagu haysto maad xoogaa.
Hooyaa lagu xiray, hooyaa la xiray miya? Canada lagu xiray mise aabe yaa la xiray?
Aaba, aaba.
Aabbaa la xiray, iyagoo isqabaa la xiray aabe. Haye, kabacdina?
Marka mataqaanaa marna uu dhintaa lagu leeyahay.
Iska daa aabe, xagga inoo dhig, waa la xiray. Hooyo iyagoo isqaba oo ay Canada joogtaa aabba la xiray. Kadib goormay kala tageen hooyo iyo aabe marka?
Wallaahi waqtiga ay kala tageen, waqtiga ay kala tageen.
Adiga adoo meeqa jiraha lagaa kaxeeya Africa ee Canada? Meeqa jir baa, meeqa sanaa jirtay marka lagaa kaxeynaya Canada?
8 sano.
8 sanaa jirtay. Marka hooye adiga la 8 sanaa jirtay, 20 jir baa tahay, waxaad dhalatay 2001-dii, 2005 hooyo aab waa soo biilayay baa tiri, iyo 2007 midkood, sooma?
2004-taa dhashay.
2004-tii baa dhalatay.
Haa.
Marka 2005-tiina Soomaaliya joogtay ma?
Soomaali ma joogin, Kenya eed.
Waxaan leeyahay Kenya, 2005-tii Kenya joogtay miya?
Haa.
Adoo one year jiraa lagu kaxeeyey?
Keer.
Haa.
Gadaal kaala hadlaayo.
Niyo, kiiskan wuxuu ku qaldan yahay, ninkan wuxuu ku yidhi 2005 kii uu sheegaya ka horoona dhashay, ma 20 sano u jiri karaa marka ninkan?
Maya, 20 jir baan ahay buu yidhi wiilka. Ukaadi, firi Gurceelow, 20 jir baan ahay buu yidhi wiilkaani. 2004 buu dhashay, 2005 iyo 2006 hooyo biil baa loo soo dirayo, aabbaa soo biilayay buu yidhi. Hooyo oo kusoo noqotay haddana Canada, aabbo waa la xiray. Kabacdii hawluhu sibay isugu dhex jiraan gawdhe. Walaal, waxaad samaysaa adiga
Ama amalay maxaa kala hal mar.
Ku soco.
Amal Rashiid.
Haa.
Wiilka in hal bidi qol la geeyo, group cusub ay wareystaan, anigu khalad baan u arkaa. Wiilkan dad baa hadda waxay shaki gelinaya inuu Canadian yahay. Mid baa weydiinayaa Hanad, Canada waa nin Canadian ah. Hanad, ninkan wuxuu ahay
Waa googo'aysaa, waa googo'aysaa, kuma maqlaya.
Dhegeyst.
Googo'aayo.
Laguma maqlayo.
Hadda mali maqlaa?
Liibaan la dhahaa, soo saar Liibaan, soo saar Liibaan, waanaa bedelaaye Liibaan, Liibaan Toronto.
Liibaan Toronto, haa.
Anaha hoos socda.
Haya.
Maxaa deeqo qadka kaa xun, abti?
Wuxuu Canada waa taqaanaa ninkan. Horta shaki kuma jiro inuu Canada ku dhashay. Laba siba waan ku salaynayaa Canada inuu ku dhashay ninkan. Mid wiil baa soo wactay maalintii ugu horreysay qolka Daar Calis soo furay, wiil baa soo wactimay oo sheeganayo inuu dhashay tiri.
Khadkii baa kaa xun.
Wiilka
Anigu kuwa maqlay, anigu kuwa maqlay.
Waxaan ku sameeyaa marka.
Anigu kuwa maqlay kolley.
La caawiyo. Haye, waan la caawinayaa. Sheekhow, waa daciifa tahay. Liibaan Toronto, Toronto ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wiilkan magaciisa, first name iyo last namekiisa soo gudbiya. Midda kale, hadduu Nairobi joogana, Nyayo Street ha tago, safaaradda ku taalo. Wax caawinaad ugu baahan yahay haba yaraatee Soomaali uma baahno. Nairobi joogaa, informationkiisa lama hayo, magaciisa lama hayo, emailna waa loo diray. Marka safaaradda ha tago, intaas keliya ma sameyn karaa wiilkan?
Liibaan, waa ku salaamaya horta. Horta Liiban, soo dhawow, waa ku salaamaya inaad ero.
Hanado dhegeyso, hanado dhegeyso, hanado dhegeyso. Wiilka dadka ku haya khadka hadduu fiican yahay, wiilka dadka ku haya magaciisa lama hayo. Adaa su-aasha ku weydiinayaa. Wiilkan wuxuu gacanta ku hayaa dhalashadiisii uu Canada ku dhashay, birth certificate gacanta ku haystaa. Miyaysa aabaha iyo hooyada iyo magaciisa ma isku qornayn? Miyaysa ku qornayn?
Yes.
Waa ku qoran yihiin.
Marka waxaa la raadinayo maanta o dhan aan laga jawaabayn maxay tahay wiilka su-aalaha loo weydiinayo?
Awa The birth certificate baan hayaa hadda, aniga ima oran dee. Maxaad record haysaa? Xayaa ku dhalatay isbitaalka dhalashadiisa ma haysaa baa ma ayuu?
Hadda waa la hayaa. Sidoo kalena isla caawadan waxaan u malaynayaa inay Canada soo wacday saacad ka hor. Canada safaaraddeeda way soo wacday. Waxaa leeyahay Canada la keenayaa iyo hadda bila qol baa tagtaa iniga cunuga haddii la caawinayo hargankaasi isbitaal la geenayo ha la geeyo Canada safaaradda haddii Canada ku taalo.
Sug, sug, horta dhug qadeeqow, beri waxba yaana bobsin. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed horta beri.
Haye.
Waxaa tiri dhalashadii baa la hayaa, isbitaalkii uu ku dhashay, aabbihii, hooyadii, surname iyo family name iyo midna warqadeeda uu ku qoran yahay, looma baahnaba. Ma warqadaa ma haysaa adiga ee Canadian boy?
Warqadda ma hay, laakiin caddaamiyo dhan waa ii soo diri karaa oo mataqaana meelaha.
Ayo deeqka Maxaa noo sheegtay marka? Qofka iska hadlaan kaalay.
Adiga hadalka soo dhamaystir baa cararaysaa hanadow. Ninka waraysa su-aasha kusoo celi. Haana ordi, haana ordi, hanadow. Waxba ma dhegeysanaysa. Soomaalida dadka ku dhaca aniga. Ninka waraysa su-aasha weydii.
Ma hayo warqadii.
Su-aasha weydii, aniga hayla sheekaysan. Su-aasha weydii, isdejina. Su-aasha weydii.
Warqadaha ma ku dhihin baan.
Hanadow, warqad maxaad haysaa adiga oo information soo diraysa? Muxuu yahay haysay?
Information ana aa qorto waa, ma fahanta?
Mar dhawaad qol kala saarnayd miyaan ku weydiin kura warqadda dhalashada ma haysataa? Haa, waan haystaa miyaan ugu dhihin oo weliba gabar loo diray oo haddana WhatsAppkii laga tirtiray.
Gabadha loo diraa oo ani ma
Haa. Telefoonka laga diray.
Okay, warqad ma ahe yani Dhalashada iyo wixii dhan caadi qaab WhatsApp ugu diray oo qoraal, ma fahanta?
Maxay ahayd? Haye, birth certificate ma hayn miyaa?
May, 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 may.
Informationkaasa ku noqonaya.
Information u diray siday ugu soo raadiso, ma fahanta?
Wiilkan waxaa keliya looga baahan yahay
28-kii bishii sideedaad 2004 inuu dhashay waa u de intaasuu u qoray, soo ma? Firi Libanow, Libanow, horta kolley nin reer Toronto taa baa tahay baan u malanaya.
Ha.
Firi wiilka kan, haddii aanu hadda Toronto nahay, committeeyaa jira, dad waxaa jooga more than 40 years joogay, qabiil walbaba leh. Wiil gabadhan haddii la helo inayaheeda ina hebel hebel gabar ah oo cayr ah oo habar gidir ah la yaqaano, simple, waxay ka fudud tahay less than a 2 hour. Waa garan kartaa adagu, waa iska fahmi karaa inaad haddii informationki la helo. Kow, haddii intaa la helo oo gabadhii hooyada ahayd la helo, adeeradeed, ilma adeeradeed, ehelkeed meesha laga waayimayo. Waa simple, waxaa lagu soo afjari karaa saacado yar. Marka waxaan ila meeraysada oo aan dhammaanayn, WhatsApp baan wax ugu qoray, safaarad baan WhatsApp kala xariiraya, waxaan garanaya ninkaan haddii uu sidiyaas yahay, Torontaa wax walba yaalaana ha soo gudbiyo ciddii uu yahay.
Wiilkan wuxuu ku dhashay haddaan u jeedaa St Joseph Hospital uu ku dhashay. Magaciisi
Waa hadduu ku dhashay weeye.
Magaca wax weyn maa, fiir, waxaan database ku jiraan.
Canada.
Wiilkan magaciisa, first name iyo last namekiisa keliya loo baahan, waxba looma baahno.
Xataa kii hooyada oo full haddii la xataa waa la heli karaa, hooyada haddii la helo oo full ah Canadianka.
Soo Nairobi ma joogo asiga?
Ah.
Number aan soo qorayaa, numberkaa soo wacayaa, balanuu ka sameynayaa, online ku gali karaa, balanuu samaysanaya. Wax weyn wiilkan mature waaye, isaga ayaa informationkiisa bixinayo, safaaradda siinayo. Waxa wiilkan keliya arrintan kuma dhicin. Waxa wiilkan waxaa meesha loo geeyey dhaqan celina loo geeyey. Dhibaatadu Soomaalidu haysato qurbaha, special hooyooyinka ilmaha way la cararaan, Soomaaliya geeya, dhaqan celin ayaa la geeyaa. Dhibaatada dhaqan celinta ay leedahay.
Maxaa lii keenaa oo yaraa 8 sana?
Haa, wuu yaraaye, soo lagama yaabo xataa inuu
Dhegeysa, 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 firi ama amale, dhegeyso. Horta ku dhameeyo hadalkaa dhameeyo.
Haa, dhaqan celis looma celin karo wiilkan, haa.
Maya, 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 firi Amal, firi adigaa dhihin. Hadda ninkan hooyadii waa waalan tahay buu yidhi, oo ma caafimaad qabto, ma hadlayso, ee lama joogu yidhi. Hadda adigu iyo proof ma haysid in inta dhaqan celin loo celiyey uu hooyadii ka soo cararay, uu inkiray gebigeediiba, oo uu rabo inuu asagu joogo keligiis dabaro iyo in kale ma aad ogid. Asagu wuxuu kuu sheegay baad gudbinay baa hadda adigu qaadatay, laakiin waxaad raadisaa waxaan dabagalo, hubi walaalle Amaaley, ha iska ordin adiga.
Maya, wiilkan wuu yaraa, 8 jir waaye. Firi, wiilkan wiil
Maya, dee 8 jir hadduu ahaa, asagaa nagu yidhi. Maya, asagaa nagu yidhi waa 8 jir, 7 jir haddii lagu celiyey ka war.
Dadka xooleyga haystaa sheegtay, moogtaa.
Situationka aan kuu sheegaa waxay tahay, asiga keliya maahane boqolaal wiilal yar la geeyey. Anaa ka mid ah wiilal ka soo waday, wiil ka soo waday, kuwa asi ka waaweyn aan ka soo waday oo 40 jir ah. Dhibaatadan way badan tahay. Keliya wiilkan keliya ha eegina. Dhaqan celin oo waxaa jirta oo ilmaha lagu geeyo meesha. Midda way fududahay. Waxaa jirta laba gabdhood oo saas oo kale waddanka loola cararo, halkaa la geeyey, dhaqan celin la geeyey oo soo baxsaday.
Okay, labada gabdhoodna dhaqan celis maa la geeyey? Laba gabdhood aa la
Waagaas.